Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee Somaliland, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa ka waramay xaaladda guud ee gobolkaasi uu maamulo.
Aada iyo aad baad, Bedri, u mahadsan tahay mardaad gobolkayga maanta nagu soo booqatay. Xaaladda guud ee gobolku waa nabadgelyo, wax dhibaatihina oo kama jiraan. Dhammaantii waa lagu nabad qabaa. Kolley meel walba dee xooga yaroo muranaan uu iska dhacdhacay oo dhulalka waa lagu murmaa, buuraha xoogay kullada waa iska hor yimaadaan, intaas mooyaane, laakiin wax dhibaatihii ma jiraan. Guud ahaan waa nabad.
Mudana Barasaab, maalmihii u dambeeyey gobolka Saaxil cabashada ugu weynee taallaa waxay ahayd dhinaca dhulka oo soo noqnoqotay, oo qaarkood siba adiga laftaada ay u leeyihiin barasaabka laftiisa ayaa dhulalka iyagii dhibaato ku haya. Bal arrinta dhulka ee soo noqnoqotay ee gobolka maxaad wax uga qaban weyday?
Runtii meel walba maranka dhulku yaalla, meel kasta dhibaatada maanta ka taagani waa maran dhul weyn. Dhulka waxaa horta maamusha dowlad hoose ayaa gacanta ku haysa. Waxaa kaloo la maamulay waa howlaha guud. Haddaan soo qaadano tan u dambeysay, hawsha u dambeysay maranka ee eedeyntaasi ay jirtay, runtii wax annaga naga saameeyey ma jirin. Dhulka marka maranku la yimaado waxaa jirta waxaa laga xaliyaa dowladda hoosaa sharcigeeda horta haysa. Haddii sharcigaa dowladda hoose qof kalihi uu dhibaato u arko, waxaa jirta hay-addii u qaabilsanayd oo ah, maxaanku idhahday, ka garnaqaysay ee garnaqa lahayd ayaa jirta iyadana, oo mogta khilaafaadka, maxaanku idhahday, dhulka ahayd xalinteeda gelaysay. Arrintaasi hore anu maalintaa qoraal baan u qoray dowladda hoose. Waxaan sii war qoraalkan ciddii xeer u leh, sharci u haysata, ha soo caddeeya meeshan maranku maanta ka taagan yahay. Waxay soo caddeeyeen cid bay markaa qoraal soo qoreen. Qoladii kalena markaa waxaan u nidhi cid walbana waan ogeysiinay oo waa la ogaa, waxaa idinkiina dacwooda oo sharciga hormara. Tiina iminka guddigii waxay idhahdeen guddiga khilaafaadka ee dhulka ayaa noo diiday inay garteedii qaadaan. Guddigiina waanu la hadalnay inay u gudbiyaan, haddaanay ka garnaqi karin halkii ka garnaqaysay ay u gudbiyaan maxkamadda sare ayaanay u gudbiyeen, halkaasaana loogu garnaqayay. Markaa dadku haddii kolkuu kuula yimaado waxa uu haysta haddaad u fulin weydo, mar walba waad qaldan tahay. Waxaa kuona adigaa qaldan, ujeeddaad ka leedahay. Mar walba qofka aad, maxaanku idhahdaa, wixii uu watay aad u fulin weydo unbaa eedda ku saari karaa.
Guddoomiyaha ayaa weydiiyey bal waxa uu u dhisi waayey xaruntii guud ee uu ku shaqaynayay, isagoo taa beddelkeedana hadda xafiisya ka dhigtay xarun guud oo gobolkaasi ay ku leedahay wasaaradda maaliyaddu.
Waxa weeye horta waa run, xafiiskaana ku shaqeyna waxaa le wasaaradda maaliyadda, si temporary ayaan ugu sii shaqaynaa. Gobolku inta ma lahaan jirin, maxaan ku dhahay, xafiis barasaab. Marka horena meel maxkamadda dhexdeeda bay ku shaqaynayeen oo aada u dhib badnayd oo maxbuuskiiyo barasaabku inta badan iskara fadhiyayey. Markii dambe ayaa si ku meel gaadha guriga wasaaradda maaliyadda dhisatay loo galay. Intan dambe waxa uu madaxweynuhu noo dhagax dhigay nooguna ballan qaaday in naloo dhiso xarun weyn oo uu gobolka Saaxil yeesho. Waana naloo dhagax dhigay oo hadda dhismihiisii waanu bilaabaynaa. Qandaraaskii horreeyena waa la bixiyey oo ciddii shirkaddii dhisaysa oo reeri qandaraaskeediina waa la siiyey. Halkii aanu dhisi lahayn waxoogay waxaa dhacay moogta inay, maxaan ku dhahday, nagu yaraatay oo xitaa dadku qaarkood ay lahaayeen dhul baa qaatay oo badhasaabka uu dhisanaya halka laga lahaana halkaasay ahayd. Meel shakhsiyan annagu aan u dhisanayna mayna, meeshii danta guud ahayd ee xafiiskii gobolka ahaa baanu rabnay inaan dhisno. Cabir bay cabirkii wuxuu la galay, qayb buu ka galay, maxaan ku idhahdaay, jago nagu xigtay oo marxuumkii Allah naxariistee Cigaal dadkiisa ka hadha ay lahaayeen. Tiina waanu ka guuray. Waxay, maxaan ku dhahaa, waa laga soo jaray intii markaa ay jagadu nala gaadheen aanu ka jarray. Waxay iyagu ikhtiyaariyan ugu daraan mooyaane wax kalena inaan raacino ugumaanaan tarin. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe guri qurux badan inaynu isku waraysanno oo gobolku leeyahay.
Hadda magaalada waan joogay dhowr maalimood, dadka dee in badan gobolka Saaxilna waan la sheekaystay. Arrimahay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in mas-uuliyiinta gobolka la laayay oo xafiisyada laga laayay. Markaa arrintaas oo meelo badan oo anigu maray lafteedana aan soo arkay xafiisyo badan, maxaad wax uga qaban weyday ee aad u dabageli weyday arrintaa?
Annagoo kormeerayna xafiisyadii gobolka ee dowladda dhexe iyo hay-adihii madaxa bannaanaaba oo kuwii xafiisyadooda ka maqnaana canaan iyo, maxaan ku idhahday, u gudbinay wixii, maxaan ku idhahday, xaqa loogu lahaa. Mid walba wixii digniin qaadanayaan digniintoodii siinay, kuwii shaqadooda sida fiican u watayna Aan maxaan ku idhahdaa siinay oo aan abaalmarintooda ku siinay. Waxa weeye ile horta xafiisyada taasi waa halkaas, waa kuwii isku duwayaasha iyo kuwii maamul gobolka. Annaga haddii la idhaahdo xafiiskayga gobolka, time alla timekiina loo baahda annaga waana laga helaa. Waa meesha keliya waxaanu nahay timekaa doonta waad naga heli karta, insha Allah.
Dadka si adiga kuu dhaliilsan waxay leeyihiin badhasaabka awooddiisii gobolka Saaxil oo dhan waxaa qaatay maayarka, oo isagu hadda awood badan gobolka kuma leh. Dadka sidaa leh maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadka noocaa lihi waxa weeye ninka xaqdarrada ku socdaa ee doonaya, maxaan ku idhahdaa, wax aanu lahayn inuu helo. Wuxuu ku odhanayaa, for example, waxaa lagula imanaya fayl qaldan baa lagula imanaya. Waxaa dhacday maalin dhoweyd safar nin baa ii yimi, waxay dhahen dhulkaygii baan lalaga qaatay. Waxaan u yeedhay maayarkii, xafiiskaygii baan soo fadhiisay. Waxaan ku idhi nimanka dhulka waxa looga qaatay dee sheeg. Hortaydii buu ku qanciyay nin walba oo uu ku yidhi saabma toosaanba tahay. Albaabkaa laga dareeray. Bannaanka markuu kaasi u baxa wuxuu odhanayaa meesha badha saabka, waayo wuxuu rabaa inaan anigu waxaanan ogeyn aan uga jawaabo oo halkii xaqiiqadu taallay aanan jawaabteedii siin. Marka nin raba wax xaqdarraa inuu raadiyo ayaa meelaha qaqabsanaya. Noocaa weeye taasi. Ruud baan kala leenahay. Waxaa kaloo sii raaca, waxaanu nahay gobolka tiim horta sideedaba wada shaqeeya. Maamulka gobolku waa dad wada shaqeeya. Maayarku waxa weeye wada shaqayn joogtaanu leenahay. Maareeyayaasha shaqooyin wada joogtaa baanu leenahay. Isku xidh fiican baanu leenahay oo si midaysan, waayo gobolku nooma hormari karo haddii aan maayarka ma shaqadu qabanayo lugta jiito, haddii shaqadan anigu qabsanaya lugta jiido, wax soconaya ma jirto. Annagu waxaanu nahay maamul isku xidhan, wada shaqeeya, wixii qaldanna halkiisa ugu tago. Laakiin ninka faylka qaldan watahay dee haddii aan odhan waayo, moogta aan idhaahdo war faylka dee ciddii lahayd u geeyo, guddigii la marinayey la soo mar, wuxuu odhanayaa malaha maayarkaa meesha maamula. Waad mahadsanta.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, magaalo xeebeedka Berbera.